Dhammaadka bishan Oktoobar, bilowga Nofembar ilaa iyo Disembar ee sannadkan waxaa la filayaa inay noqoto bilaha lagu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Bilowga toddobaadkan, laba kursi oo ka mid ah kuraasta Somaliland ayaa lagu dooran doonaa Muqdisho. Waa laba kursi oo ay wafar u noqonaya hannaanka doorashooyinka Golaha Shacabka. Xilligaasi kadibna waxaa dhaqaaqi doona tareenka Golaha Shacabka doorashadooda. Kuraastan labada ah loolan culus ayaa ka taagan, waxaana hardanka koowaad ku dhex marayaa qaybaha siyaasadda ee Somaliland ka soo wada jeeda kuna sugan magaalada Muqdisho. Baydhaba ayaa noqon doonta aagga labaad ee laga bilaabo doorashada. Waxaa hadda la diyaariyey agabyadii la geeyey magaalooyinka Baraawe iyo Baydhaba. Marka la jooga dhinaca doorashada Golaha Shacabka, bilowgeeda ayaa noqonaysa quusgoynta cid kasta oo ka soo horjeeday habraacii 22-kii Agoosto ay soo saareen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, kaasoo awood siinaya xulidda ergooyinka madaxda dowlad goboleedyada, shaqada ugu badan ee doorashadana dusha ka saaraya guddiga heer dowlad goboleed ee doorashada. Mar labaad, Baraawe oo doorashada laga dhaqaajiyo ayaa ka dhignaan doonta dilidda qorshaha ah in hal magaalo lagu soo koobo deegaan doorashada, waana fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay qabeen daruufo u diidaya in laba magaalo ay tagaan. 52 senatar ayaa qaadatay 100 maalmood in ka badan soo xulidoodu. Weliba waxaa xilligaasi laga sugayay madaxda dowlad goboleedyada. Hadda Golaha Shacabku waa 275 xubnood, iyadoo si weyn maanka loogu hayo daruufaha kala gedisan oo ay ka mid tahay ammaanka, dhaqaale yarida iyo loolanka xiisihiisa wata, ayaa la saadaalinayaa in ugu yaraan ay qaadan doonto iyana 90 cisho wax ka badan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay inay ku dadaalayaan dedejinta doorashooyinka ka hor bilowga sannadka nagu soo wajahanaya 2022. Sida muuqata, doorashadu waa ay gaari doontaa ugu yaraan rubaca hore ee sannadka nagu soo wajahan, taasoo ka dhignaanaysa in wax badan oo isjiitan siyaasadeeda uu socon doono. Haddii la raaco habraaci 22-kii Agoosto sida qorshuhu yahay, waxay ka dhignaan doontaa in doorashadan Golaha Shacabka ay u dayrin doonto odayaasha dhaqanka, dowlad goboleedyada madaxdoodana ay weelka u buuxin doonto. Ha yeeshee, sida ay ku maareeyaan iyo caqabadaha ka imaan doona ayaa iyana ah arrin kale oo si weyn laysku weydiinayo. Beesha caalamka waxa u taali doonta qayladhaan xoog leh oo ka imaan doonta dowlad goboleedyada, gaar ahaanna kuraas badan oo isriixriix siyaasadeedu ka jiro, kuwaasoo ay dowlad goboleedyada qaarkood doonayaan inay si cad u boobaan. Ujeeddada ugu badan ee doorashada muddada ay u raagtay ayaa ahayd hannaanka habraaca doorashada, dhaqaale la'aan, goobaha qaarkood oo amnigoodu uusan ahayn mid laysku hallayn karo. Waxaana la sugayaa toddobaadka nagu soo wajahan sida ay ku bilaabato doorashada Golaha Shacabka. Kuraasta lagu bilaabo iyo cidda ku guulaysatana waxa ay noqon doontaa bilow kale oo muujin doona hannaanka ifafaalaha. Kuraasta Somaliland ee taalla Muqdisho si weyn ayaa indhaha dhinacyada oo dhan ay ugu hayaan, gaar ahaanna mucaaradka xildoonka ah iyo sidoo kale madaxda xilku ka dhammaatay ee ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay aad u doonayaan in saamayn ay ku yeeshaan doorashooyinkan. Waa kuraas si weyn loolankoodu u taagan yahay, waana kuraasta ugu badan ee codadkooda lagu kala bixi doono maalinta doorashada, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda arrinta Somaliland.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.